الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Daawadayaal dhammaantiin baa waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Weedha Culimada. Ugu horeyn daawadayaal, xalqadda caawa waxaa marti nagu ah fadiilata sheekhi Doctor Khadar Xasan Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada magaalada Hargeysa. Ugu horeyn horta ilo soo dhaweeya doctorka. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada.
Jazakum Allah khayr.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay dhammaadkii xalaqaadka barnaamijka Weedha Culimada. Xalqadeenna caawa waxaynu ku eegi doonaa afkaarta khaldan ee qalloocsan ee diinta islaamka ah cagsiga ama lidka ku ah, waxay yihiin, waxa keena iyo waxa sababa, iyo sida la doonayo qofka muslimkahi inuu uga fogaado si diintiisa u noqoto diin toosan adduun iyo aakhiraba. Markaas mawduucaas oo faahfaahsan doctoorka ayaan kusoo dhaweynaya. Doctore, ahlan wasahla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. أما بعد، walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mowduuca uu sheekhu tilmaamay oo ah alinxiraafu alfikri, in qofku uu fikir ahaan u janjeersamo ama uu qallooc u galo oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fallaagoobo ama dariiqii saxda ahaa uu garab maro, kadib intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, maxaa keena? Asbaabta keentaa maxay tahay? Ayaynu in sha Allahu tacaala khudbadeen kelmaddeenani kaga warrami doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka diinta islaamka ayuu ugu talagalay, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacala wuli: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahay agtiisa diintu waa islaam uun. Khalaqtu cibaadii xunafaa baa xadiid kale oo qudsi ahaa, addoommahayga waxaan abuuray iyaga oo toosan oo quman oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qaataan ku abuuran. Hase ahaatee shayaadiinta ayaa leexisa bani aadamka. Inxiraafku ama diinta Ilaahay oo laga fallaagoobaa ama si qaldan loo fasiraa arrin cusub ma aha, waa arrin qadiim ah. Waxaa Ilahay u leeyay: kaana annaasu ummata waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaa'ahum alxaqu bagyan baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu abuuray iyagoo ummad keliya oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada haysta. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxidatan fakhtalafuu, sidii aayaddii kale ee suuratu Yunus ku jirta ay ahayd. Dadku ummad keliya ayay ahaayeen, yacni diin keliya ayay haysteen oo tawxiidka ah, laakiin way iskhilaafeen oo dadka qaarkood baa markaa tawxiidkii garab maray iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitrada ahayd ee uu ku abuuray. Taasi markay dhacday, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray nebiyo, ambiyo iyo rusul dadka xaqa tusta, kuwa fallaagoobay ee xaqii garab marayna ku soo celisa, xujadana ku oogta. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul, rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa. Rusul baa Ilaahay soo diray, kuwii islaamnimada ku sugnaana u bushaareeya, kuwii ka fallaagoobeyna u diga. Waxaa Ilaahay uu sidaa u sameynayey si aanay dadku xujo u helin qiyaamaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaro oo la yidhaahdo: War maxaad Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa u qaadan weydeen? In ay yidhaahdaan, Allahayow, annagu waxaanu aragnay un dadkii oo sidan ah, oo inamaa ashraka aabaa'una min qablu wa kunaa duriyata min bacdihim. Aabbayaashaya ayaa inxiraafku ku dhacay, iyaga ayuun baanu hallowgan iyo maaragtay dalaalkan ka soo gaadhnay, annaguna tii uun baanu sii haysanay, cidna hanuuniso oo xaqa noo sheegtana maanaan arag. Si aanay u odhanin ayaa Ilaahay subxaanahu watacala rususha usoo diray. Haddana adduunyada la joogaa waa daaru ibtilaa, waa meel Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay xaqa iyo baatilku inay ku loolamaan. Deetana kii xaqa ku dheganaaday ee ku fara adeygayna uu aakhiro Ilaahay subxaanahu watacaala karaamo iyo sharaf uu markaa ka helo, kii baydhay ee xaqa ku sugnaan kari waayey ee qalloocsamayna uu markaa noqdo isaguna kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu jahaname iyo naarta ku buuxinayo. Xikmaddaa weyn baa ku jirta in markaa ifka lagu loolamo oo xaqa iyo baatilku ay ku loolamaan. Mar kastoo ay dadku markaa inxiraafaan oo ay diinta ka bayraanna, Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul ayuu soo diray. Nabiy llahi Nuux laga soo bilaabo, waxaanu Ilaahay ku khatimay nabigeenii Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, walaa nabiya bacdahu. Nebi isaga ka dambeynayaa ma jiro, isaga diintiisa ayaa baaqi ahaanaysa. Kuwii inxiraafana waxaa barbar joogaya oo xaqa u sheegaya oo inay diinta Ilaahay ku soo celiyaan, ay ku wacdiyaan oo ay xujada ku oogaan u taagan, sidii nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, koox ummaddan ka mida oo ummaddan xaqu kama wada lumayo. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum calaa dalik. Koox ummaddan kamidii ka zuuli mayso inay xaqa ku taagnaato. Macnaheedu uu yahay ummaddani ma wada lumayso, hadday inay lunto inbaa toosnaanaysa. Kuwaas ayaa markaa amarka Ilaahay subxaanahu watacaala ku taagnaanaya ilaa qiyaamu saaca. Rasuulkeennii Maxamed ahaa sala allahu alayh wala alihi wasalam, markii Ilaahay uu waxyiga kusoo dejiyey uu dacwadda ku baaqay, dowladdii islaamka ayuu oogay oo dhidibada u taagay. Madiine ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam magaala maaragtay dowladda uu ka aasaasay, way fiday iyadoo oo markaa Jasiirat Alcarab dhul badan ka gaadhay ayaa nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu oofsaday. Markii rasuulku uu dhintayna, saxaabadii ku xigtay maaragtay maamulka haysay ee u kala dambeysay ayaa iyaguna sii waday diintiina, sii faafinayey, xaqana ummadda gaadhsiinay. Khilaafku waa yimid oo ummaddu inay iskhilaaftaa waxa ay bilaabantay khilaafadii Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu tacaala canhu aakhirkiisii, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayeen inay saluugeen qaabka uu u maamulayo Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu tacaala canhu ummadda. Arrintaasi waa tii markaa keensatay in Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ay dilaan oo ay markaa khaliifkii muslimiinta ay markaasi halkaasi marka waxa dhagarta intaa leeg ay galaan. Cali bn Abi Taalib baa uga dambeeyey. Khilaafkii waa sii kordhay, khilaaf siyaasiya ayuu marka hore u ekaa, kadibna wuxuu isu bedelay khilaaf caqadi ah oo saxaabada dhexdooda ma ahayd, dadkii kale ah. Waxaa soo baxay markaa labadii kooxood ee la kala odhanayay alkhawaarij washiica. Khawaarijtii iyo shiicadii ayaa soo baxday, iyada oo markaa halka uu khilaafkaasi salka ku hayaa ay ahayd khilaaf siyaasi ah, haddana wuxuu isu bedelay mid caqadiyaho. Waata markaa la tilmaamo in markii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo Mucaawiya radia allahu tacaala canhuma ay qisadii taxkiimka sameeyeen, cid kale xukunta, ay markaa qoleg dhinac u booday oo ay tidhi laa xukma ila lilah. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu horta ballamxa taariikhiya aynu markaa soo marno, kadib aynu markaa asbaabta insha allahu tacaala u gudbi doonaa. Laakiin xalqadan koobaad waxaynu horta kaga warrami doonaa sidee ayaa markaa khilaafka ummadda maaragtay waxa weeya dhex yaallaa oo kusoo bilaabmo.
Nimankaasi waxay bilaabeen inay Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu uga hor yimaadaan qaab caqiida, oo haddii Mucaawiye iyo Cali uu khilaaf udhexeeyey, khilaafka udhexeeyey khilaaf siyaasiya uunbuu ahaaye, diin xumaa qoladan haysata iyo inay qolada kale tiraa diin xumaa qolada kala haysata ma ay jirin. Nimanka khawaarijtu markii ay boodeen ayay iyagu yidhaahdeen waxa aanu ummadda uga dhex baxnay waa arrin caqiido, xukunka Ilaahay baa le, waa maxay dadkan laleeyahay wax kala xukuma, wax kala maamula. Arrintaasi markii ay dhacday, dhinac kale waxaa markaa bilaabmay qolyo markaa Cali bn Abi Taalib iyaguna markaa guluwi ku sameeyo, ku talax taga. Haddii kuwaasi Cali ay colaadiyeen oo ay caqiidadiisi iyo diintiisii wax ka sheegeen, waxaa soo baxay kuwo iyaguna Cali markaa radia allahu tacala canhu intay ku xadgudbaan heerkii markaa saxaabinimo dhaafiya, ilaa ay gaadheen heer qaarkood ay yidhahdeen waaba ilaah, qaarkood ay yidhaahdaan isaga ayaa markaa nebinimada xaq u lahaa, qaarkood ay yidhahdaan waa macsuum, qaarba ay markaa meel gaadhaan. Wuxuu ahaa markaa fikir kale oo lid ku ah fikirka khawaarijta ee markaa Cali bn Abi Taalib radi allahu anhu ka soo horjeeda, fikir markaa ku lid ah baa abuurmay oo Cali radia allahu tacala canhu ku talax tegey. Intaas kadib haddana waxaa bilaabmay dadka qaarkood in ay diintii si qaldan u fahmaan, iyaga oo laga yaabo marar fara badan inaanay markaa siyaasadba iyagu aanay ku haynin salka. Hadii labadan kooxood hadda aynu sheegnay ay siyaasad salka ku hayeen, waxaa iyaduna timid arrin iska fikriyahoo niman markaa intay diinta inay fahmaan isku dayey, laakiin asbaabaha aynu sheegi doonno ay markaa ka qayb qaateen inay diintii si qaldan u fahmaan. Waxaa markaa bilaabantay qolyo odhanaya qadar kuma jiro, oo qadarka inkiraya, qadarkii oo qur-aankii ka buuxa oo axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku cad. Waxaa markaa timid oo abuurantay qolo iyaguna arrintaas halkaa shaki ka keena. Fii nafsi alwaqti waxa iyagii markaa koox kale oo ku lid ah ayaa iyaduna soo baxday oo tiraahdo qofku waabuu qasban yahayba. Markii kuwaasi ay yidhaahdeen qadarku wax jira ma aha, leanna hadduu qadarku wax jira yahay macnaheedu waxa weyan qofkii ama naar baa loo qoray ama jannaa loo qoray, meel kale ma mari karo, waabuu qasban yahay, markaa qadar ma jira bay yidhahdeen. Kuwo kaloo iyagii ku lid yihiina waxay yidhaahdeen mayane qadarku wuu jiraa, qofku ama jannaa loo qoray ama naar baa loo qoray, wabitaali qofku ma garab mari karo, waanu qasban yahay oo qofku wax ikhtiyaar ma laha. Waxaanu sheegi doonaa insha allahu tacala labada kooxoodba inay laba lunsan ahaayeen, labaduba aanay sax ahayn. Kusii maaragtay waxa weeyaan talax tagga fikriga diiniga lagu talax tegayaa wuu sii socday. Qolyaha qaarkood baa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisii iyaguna ku xadgudbay oo si qaldan u fasiray Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisii, intay markaa qodqodeen wax aan markaa waxba looga baahnayn in ay markaa qodqodaan, kadibna kuwaasina Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ka hadleen iyaga oo kaga hadlaya caqligoodu waxa uu keenay ee aan kaga hadlaynin nusuusta waxyiga iyo kitaabka iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam wixii ku sugnaaday. Taasina waxay markaa keensatay in khilaafkii uu sii bato, firaq fara badan oo dii maratay jahmiye la odhan jiray iyo muctasile la odhan jiray iyo waxaasoo dhammina halkaas ayay iyaguna ka abuurmeen. Waxaa kale oo fii nafsi alwaqti iyaduna samaysantay dawaa'if lagaba yaabo in iyaguna diintaba ay ka shakiyaan, inay diintaba ka shakiyaan, kooxo iyaguna markaa ku suntanaa oo iyaga laftoodu markaa inay caqligooda isticmaalayaan sheegayey ayaa iyaguna soo baxay. Markaa u fiirso qolyahan aynu nidhi Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa iyo bay farageliyeen oo ay markaa kaga hadleen wax aan waxyiga ku sugnayn, caqligooda isticmaalayeen, caqligoodaanay lahaayeen waa in caqligu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warrama iyo sifaadkiisa iyo waxa uu ku sifaysan yahay iyo maxaa u banaan iyo maxaan ku banaanayn, maxaa lagu sifayn karaa ilahay iyo maxaan lagu sifayn karin, waa in caqligu uu ka warramo. Kuwan kalena iyagoo iyaga laftoodu sheegay inay caqli isticmaalayaan ayaa waxayba ka hor yimaadeen axkaamtii shareecadu, ama si badheeray uga hor yimaadeen ama si dadban. Waxaa markaa bilaabantay Waqtiyadii markaa dowladdii Cabaasiyiintu ay jirtay, wixii la odhan jiray xarakatu zandaqa, nimankii markaa gaalnimada qarsanayey, laakiin bugaagta ay qorayaan iyo ereyada ka soo baxaya iyo laga markaa dheehanayey in nimankani ay yihiin niman aan diinta haysanin. Dabcan dagaal badan baa lala galay, aad baa loola dagaalamay. Sidoo kale de markaa fikirka ay wadeenna fikir markaa aada u soconaya ma ahayn, muhana qaadin. Laakiin mar kasta waa uu jirayey cid markaa shubhada noocaasihi ay markaa ku furanto. Muddo kadib qolyihii la odhan jiray Ikhwaanu Safa wa Khilaan Ulwafa oo bugaag qoray, bugaagtaasoo ay leeyihiin diimaha iyo waxani waa isku wada mid, ayaa iyada lafteeduna soo baxday oo halkaas musalka ku haysa. Way iska soo socotay, wakti kasta waxaa la helayay cid markaa fikirka markaa inxiraafka fikrigii uu had iyo jeer galo. Ilaa yowmi nnaasi haada, waktigaa maanta aynu joogno, inxiraafkii fikriga ahaa waa jooga, oo mid markaa hadda maanta ka maqan saaxada oo la odhan karayo muslimiintii way ka dawoobeen ma aha. Waxaabana axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dheeganayaa oo laga fahmaya in khilaafkaasi uu jirayo, iyadoo macnaheedu aanu ahayn hala daayo, laakiin haddana ay tahay markaa de in markaa la ogaado inuu jirayo, in laga taxadiro, la iska ilaaliyo, oo dadkaasi wixii ay ku lumeen iyo asbaabta ay markaa inxiraafkooda markaa sababta u ahayd la ogaado inay muhim tahay ayaa markaa axaadiista laga fahmaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu sheegay waxaa ka mid ah: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida. Iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Yahuudi way iskhilaaftay oo 71 firqa ayay noqotay, nasaarina way iskhilaaftay oo kiristankii iyo 72 firqa ayay noqdeen. Ummaddanina way iskhilaafi doontaa oo 73 firqo ayay noqon doontaa, dhammaanteed naarta ku jirta mid mooyaane. Khilaafku idan waa mid nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, laakiin waxaa muhim ah in la ogaado maxaa dhaliya khilaafka, maxaa keena in qofku marka waxa weeye diintii Ilaahay khilaafo oo uu ka markaa waxa weeye ka bayro jidkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Asbaab bay leedahay, asbaabtaasi maxay tahay in markaa la yidhaahdo oo qofku uu markaa taa baaro ayaa runtii aad iyo aad muhim u ah. Qadiyadda ah dad markaa had iyo jeer diinta ka shakiya, ama laga yaabo waqtiyada Soomaalida inay aad ugu soo yar badanayaan, dad markaa diinta ka shakiyaya, wax cusub ma aha, saynu soo tilmaanay. Waxay soo bilaabantay waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la odhan karaayo, dadka qaarkood oo intay islaameen haddana diintii ka baxayoo ama ha ka shakiyaan ama si kaleba ha noqoto ka cararayay waa jireen. Quruntii ka dambeysayna kuwo markaa bugaagba qoraya oo markaa waxa weeyaan ayaa markaa soo baxay, Ibn Rawandi iyo Abulcalaa Almacari iyo dad fara badan oo noocaasi ahaa ayaa runtii jiray. Imikana de waxaa laga yaabaa Soomaalidun bay cusub tahay, wax markaa adduunka ku cusub ma ay ahayn in dadka qaarkood ay markaa soo bandhigaan doodo ay leeyihiin markaa waxa weeyaan diinta Islaamka dib ha loogu noqdo, ama diintu ma saxna, ama diintii waan ka shakiyey. Wax markaa cusub runtii ma aha, wax hore usoo jiri jiray weeyaan, jirina doona, wax hore usoo jiray jiri doonana weeyi, asbaabna runtii leh. Asbaabtana insha Allahu tacaala xalqadda dambe ayaynu markaa kaga warrami doonaa. Kolley xalqadeenani intaas insha Allahu tacaala ayaan kusoo ururinayaa. Jazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeeraynaa xalqadii koowaad ee barnaamijka Weedha Culimada. Wixii su-aal ahna waxaa kala socon doontaan xalqadda dambe ee barnaamijka uu ku leeyahay doctoorka oo ah habeen dambe xalqadan inoo xigta. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.